بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaynu kusoo jirnay muddadanba oo dhowr casho inaga baaqbaaqday kitaabkii arbacuunka ahaa ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warramayey. Afar xadiid baynu soo dhiganay, oo afartaa xadiidba shan shay baa lagu sheegay xadiid walba. Sidii axaadiidta aynu dhiganayno oo dhan ama aynu marayno oo dhan, xadiid walba shan shay ayuu ka warramayaa. Maanta insha Allahu tacaala xadiidkan aynu baranayno ama aynu dhigayno wuxuu ka warramayaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay maalinka jumcaha. Jumcada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru yowmin talacat fiihi shamsu, maalin qoraxi soo baxdo waa maalinka ugu khayrka badan, ayaynu ka warramaynaa. Can Abi Lubaaba ibnu Cabdilmundir radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaas wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina yowma aljumcati, maalinka jumcuhu, sayidu layaami, maalmaha toddobada ah bay sayid iyo madax u tahay. Lixda maalmood ee kale iyadaa madax u ahoo iyaday hoos tagaan jumcuhu. Maalinkaa jumce baa maalmaha kale lixda ah madax u ah oo sayid u ah. Wa acdamuhaa, waana maalinta ugu weyn, cinda Allaahi, alla agtiisa maalmaha. Maalinka jumcuhu Ilaahay agtiisa isbuuca waa maalinka ugu weyn. Wa huwa jumcuhu acdamu, waa ka weyn yahay, cinda Allaahi, alla agtii waa ka weyn yahay, min yowmi aladxaa, maalinka ciidul adxaha waa ka weyn yahay. Wa yowmi alfitri, maalinka ciidulfitrigana waa ka weyn yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu horay mar inoo sheegay ciiduhu inay saddex yihiinoo labada ciidood ee aynu naqaano ee ciidulfitriga iyo ciiduludxaha ama ciidul adxaa iyo maalinka jumce. Maalinka jumce marka labada ciidood ee kale isagaa Ilaahay agtiisa ka fadli badan. Labada ciidood aynu faraxno, maalinkaa jumce oo sano ciid ah oo ciidul isbuuc ah baa ka fadli badan oo ka fiican. Fiihi waxaa ku sugnaaday jumcaha khamsu khilaalin, shan sifo ayay leedahayoo ay fadliyada iyo fadliga ku yeelata. Oo maxay yihiin shantaas? Khalaqa Allahu fiihi Aadama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray jumcaha dhexdiisa, Allah wuxuu abuuray Nebiyullaahi Aadam. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka asulkiisii, aasaaskiisii, maalinkii bani aadam ba la aasaasayey, ile nebi Aadam bay ka bilaabatay, maalin jumcay ahayd oo bani aadamku jumcuu ka aasaasmay waaye. Wa ahbata Allahu fiihi Aadama ila alardi. Wa ahbata Allahu, alla waa uu soo rogo, waa uu soo dejiyey, fiihi ay fi ljumcati ayuu soo dejiyey, Aadama, nabiyullahi Aadam uu soo dejiyey, ila alardi, dhulku uu soo dejiyey. Qaala habituu minha jamiica bacdukum libacdin caduw. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa maalinkii nebi Aadam iyo xaaskiisa iyo shaytaanba jannada laga soo saaray. Waa labo. Wa fiihi tawafa Allahu Aadama, wa fiihi ay fi ljumcati ayaa tawafa Allahu Aadama, nebi Aadanna maalin jumce ayuu dhinto, Ilaahay oofsaday. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugnaaday jumcaha saacatun, saacad baa ku sugnaatay, laa yas'alu Allaha, qofku alla ma weydiiso, fiiha ay fi ljumcati, jumcaha dhexdiisa alla ma weydiisto, alcabdu, addoonku, shay-an, shayna ma weydiisto, ilaa actaahu, alla uu siiya. Nabigu wuxuu inoogu daray maalinkaa jumce waxaa jirta saacad, saacatulijaaba la yidhaahdo, qofku wax allaaliya wuxuu Ilaahay uu weydiistay alla wuu siinayaa, maa lam yas'al, haddaanu inta aanu weydiisan, xaraaman, shay xaaraama inta aanu weydiisan alla waa siin. Wixii xaaraan ah mooyaane wixii kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa siin. Waa qodobka afraad. Oo maalinka jumcuhu wuxuu leeyahay saacad yahay saacatulijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu adduunka dhameeyey ee adduunka uu abuuray ee dhulkii iyo badihii iyo cirkii uu sameeyey, ayuu wuxuu ku yidhi malaa'igtiisii: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulkaa aan abuuray ee aan saa u taagay qurxiyey, cid maamusho oo degto oo camirta ayaan ku abuurayaa. Maalinkaa jumcaha ayaa laga bilaabay askunkooda, oo nebi Aadam baa u horreeyey.
Nebi Aadam maalinkaa jumcaha la soo dejiyo dhulka la keeno, maalinkii jumcahana waa dhintay. Wuxuu kaloo nebigu ku daray saacatulijaaba ku jirta, oo saacad ijaaba ahoo haddaad Ilaahay wax weydiisato Ilahay subxana wa tacala uu kaa ajiibayo. Culammadu ilaa 40 qowl bay sheegaan xilliga ay tahay, lama yaqaan oo nebigu ma aanu sheegin, laakiin culammadu way waxbay cabiraan oo ay sheegaan, laakiin qowlka ugu saxiixsan ama ugu saxana waxaa weeye bacda alcasr, salaada casar marka laga baxo wixii ka dambeeyay ayay saacaddaasi ku jirtaa. Marka qofku waxaaba fiican mar haddaan nebigu sheegin maalinka jumco oo dhan inuu cibaadaysto oo ducada iyo baryada uu badiyo. Oo jumcaha waxyaala badan baa layna farayoo waxaan meesha ku jirin cibaado khaas ah oo salaatuleyl khaasa ama soon khaasa ama dikri khaasa diinteenna iyo nebigu toonna inooma sheegin. Laakiin nebigu wuxuu inoo sheegay horta salliga nebiga in la badiyo jumcaha. Wuxuu kaloo nebigu inoo sheegay in masaajidka loo kalaho, in la is-udgiyo uu nabigu alayhi salatu, in saacatulijaaba ay ku jirto, Ilahi subxana wa tacala la baryo, la dikriyo baa nebigu ina bara. Laakiin waxyaalaha kale la sameynaya in cibaado gaar ah oo jimcuhu leeyahay lagu khasiso wax nebiga ka sugan maaha. Waayo, wa fiihi waxaa kaloo ku sugnaaday, wa fiihi yani fi ljumcati, jumcaha laftigeeda ayaa taquumu saacatu, qiyaamuhu u dhacayaa. Maalinka qiyaame maalinka u dhacaya waa maalin jumce. Suurka waxaa la afuufaya waa jumce. Maa min malakin, malag ma jiro, malagaasoo muqarabina dhoweeyey, walaa samaa'in sama ma jirto, walaa ardin dhul ma jiro, walaa rayxin dabayl ma jirto, walaa jibaalin buuro ma jiraan, walaa baxrin badi ma jirto, ilaa hadday jiraan wahunna dhammaantood yushfiqna waxay ka baqi min yowmi aljumcati, maalinkaa jumcay ka biqi. Inta aadana mooyaane inta kale Ilaahay abuuray maalinkaa jumca waa argagaxsan yihiin. Maxay ka argagaxsan yihiin? Dee in qiyaamihii ku dhaco. Oo dee nebigu wuxuu sheegay maalinka uu qiyaamuhu dhacaya inay jumco tahay, xilliga uu dhacayo oo xilligaa iyo xilligaas nebigu inooma sheegin. Malmas-uulu canha aclama min asaa'ili. Markii malaku Jibriil uu nebiga weydiiyey wuxuu yidhi kan i weydiinaya kan la weydiinaya ugama aqoon badna. Nebigu waxba kama ogi weeyaan saacadda. Ilahi subxana wa tacaala muu sheegin, laakiin nebigu wuxuu sheegay maalinka ay dhacaysa inay jumco tahay, maalin jumca inay tahay. Markaa nebigu halkan wuxuu tilmaamayaa wax allaale wixii makhluuqa ee aan aadana ahayn maalinka inay ka argagaxsan yihiin oo ay ka baqaan, laakiin aadanuhu waa maalinka ugu hurdada jecel yahay. Xadiidkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam shantaa arrimood ayuu inoogu sheegayoo shan arrimoodoo waaweyn ah, waana shanta arrimood ee jimcuhu ugu fadli batay maalmaha kale. Xadiidkii inoogu xiga nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa oo inooga digayaa macaasida iyo dunuubtu dhibaatada ay leedahay iyo saamaynta ay bani aadamka ku yeelato dunuubtu. Waan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: aqbala calayna, waxaana soo qaabilay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa noo yimid oo na soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, war kulanka muhaajiriiney, khamsun shan, idabtuliitum, haddii laydinku ibtileeyo, laydinku imtixaano shan shay, idabtuliibtum bihinna, haddii laydinku ibtileeyo, wa acuudu billaahi, allana waxaan ka magangeli, an tudrikuuhunna, inaad soo gaadhaan saxaaboy. Waa intii uu la hadlayay buu nabigu alayh salatu wasalam sheegay. Shan shay haddaad soo gaadhaan alla idima gaadhsiiye, balaayaa dhacaysa weeye buu nabigu alayh salatu wasalam tilmaamaya. Waayo, wa ficlan nama i gaadhinoo nabigu wuxuu sheegay quruunta iyo qarniyada, saddexdii qarni ee Nebi Maxamed qarnigiisii iyo kii ka dambeeyey iyo kii kasii dambeeyey inay ugu fadli badnaayeen, wixii intaa ka dambeeyey inaysan khayr lahayn oo khayrkoodu u yaryahay. Oo nabigu wuxuu tilmaamay: maa min yowmin ilaa waladii bacdahu asharu minh, oo kama qaala alayh salatu wasalaam. Maalin ma jirto ilaa iyo maalinka maanta kasii dambaysa kasii shar badan, oo maalin walba waxaan dhagtaada horay u maqal oo la yaabtaad maqlaysaayo, maalinba waad dareemaysaa maalinba maanta ka dambaysaay in dhibaatada iyo sharka iyo khayr darradu ay kasii badanayso ama ay kasii kordhayso. Waayo nebigu shantii shay buu sheegayaa ee uu leeyahay saxaabada Ilaahay idima gaadhsiiyo. Lam tadhar ilfaaxishatu, faaxishada iyo xumaanta iyo zinadu ma muuqato, lalama soo baxo, fii qowmin, qowm dhexdii kama soo baxdo, kama daahirto, qatun weligeed, xataa yuclinuu biha, ilaa ayba la jahaan oo muujistaan oo yidhaahdaan waxaa weeye suuqa ay ula soo baxaan oo yidhahdaan waa bannaan tahay oo ay suuqa keenaan. Hadday saasi dhacdo, ilaa fashaa fiihim ataacuunu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faafiyay oo ku ridaay oo dhex geeyaa Attaacuun, xanuunka beergooyaha ah ee taacuunka la yidhaahdo ayaa Ilahay subxana wa tacaala ku dhex faafiya. Haddana waxay magac bay u bixiyeen, waxay u bixiyeen Ebola ama Ebola, oo waddamadan Afrikada waa kuwa ka qaylinaya. Qofku ma raaqraaqayo, beerkaa markiiba la goynaya, sankii afku dhiig ka sii daynaya. Haddii saas ay dhacdo, ilaa fashaa fiihim ataacuun, taacuun baa ku faafi waddankii iyo dadkiiba. Waalawjaac, xanuunno aan la garanayn, xanuunada allatii, xanuunadaasoo lam takun aan ahayn, madat mid horay ugu dhacday, fii aslaafihim dadkoodii hore, aladiina madow, dadkoodii hore dhintay ee dhammaaday ee hore xanuunno aanan ku dhici jirin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala sanka u gelinaya. Oo innaga marka muddo la joogaba, sanad marka la joogaba, dadka xanuun baa ummadda maraya oo digada ka dhigaya, haddana magaalada ku jira oo aada u dhibaya. Marba xanuun baa soo baxay, odhanaya xanuun hebel baa soo baxay, oo waxa weeye waad garanaysaan xilligii koroonaha iyo wixii dhacay. Hadda laftigeeda waa la dareensanayna xanuun weyn baa magaalada ku jira. Marka haddii xumaanta iyo faaxishada iyo fuxshiga uu bato oo lala soo bambaxo, oo hadda waxay maraysaa dumar baa la kireeya, magaalada lagu kireeyaa, oo Allahu aclam aynan hubin, laakiin hadday gaadho oo lala soo bambaxo ay xaqiiqo noqoto, waxaynu sugaynaa waa daacuun iyo waxa weeye cudurro. Oo xanuunkan aidiska la yidhaahdayo sidaas la mid ah wadamada reer galbeedka markii ay zinadii iyo xumaantii bannaanka ula soo baxeen oo xalaashadeen oo ay ka dhigeen shay caadiya, ayaa Ilaahay aidiska jidhka u geliyey, yani dhexda u geliyey, oo carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dhallinyaradoodii xitaa waxay askar ka dhigaan oo ay ciidan ka dhigaan iyo waxay bilays ka dhigaan ay waayeen. Waa waddamo ka mid ah waddamada reer galbeedka. Marka saasaa dhacaysu Nabigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Waayahay, walam yanqusuu, ma nuqsaamiyaan, almikyaala, beega, iyo walmiisaana, miisaanka ma nuqsaamiyaan. Wax allaale wixii wax lagu miisaamo, ama beeg ha noqdo oo ha noqdo galaan, ama koombaqaad ha noqdo, ama miisaan ha noqdo oo kiilo iyo wixii lamida ha noqdo, ama cabirka dhulka ha noqdo oo mitir iyo kilomitir iyo wixii lamida ha noqdo, wixii wax lagu bacbiray, wax lagu beego oo dhan ma nuqsaamiyaan. Hee, maxaa dhacaya haddii saasi dhacdo? Ilaa ukhiduu, hadday sameeyaan waxaa lagu qabtaa oo lagu ridaa bisiniin, abaaro, wa shiddati almu'ana, waxaa kaloo lagu adkeeya maciishadda, wa jawri sultaani calayhim, waxaa kaloo dusha laga saaraa sultaan daalim ah ama madaxweyne daalima ayaa madax looga dhigaa. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu tilmaamay haddii miisaanka lagu ciyaaro oo beegii lagu ciyaaro ama cabirkii lagu ciyaaro in saddex arrimood ay dhacayaan. Cabirku wuxuu doonu noqonaya, wax allaale wax lagu kala beegto, ama mitir iyo kilomitir ha noqdo, ama kilogram ha noqdo, ama kan wax lagu beebeegtay koombaqaad iyo koombagalaas iyo waxa weeye wixii raashinka lagu miisay ha noqdo, dhammaantood waa la mid. Oo Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fawaylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa saa samaynaya ee beegga markay iyagu miisanayaan ee soo qaadanayaan alaabtana badsanaya, markay dadka ka iibinayaanna yaraynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoog iyo halaag iyo waadi naareed ayuu Alla u ballan qaaday. Waxaanaba dhacday ambiyadii la soo dirayay nebi ka mid ah in tolkii loogu soo diray beegga iyo halbeegga iyo miisaanka oo ay ku ciyaarayeen. Wayaa qowmi laa tanqusu lmikyaala walmiisaan walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha baa ka mid ahaa hadalladiisi. War miisaanka ha ku ciyaarina, war dhulka iyo dadka iyo deegaanka ha fasahaadinina. Oo adduunka oo dhan hadda wuxuu isla qirsan yahay haddii miisaanka lagu ciyaaro ama beegga lagu ciyaaro in dhaqaaluhu burburayo oo khalal u gelayo. Innagana hadda waxaa dhacda qof baa laga raashin loo miisayaa, qofkii ma hubinayo wuxuu wax ku miisayaa masaxan yahay, cabirkana wax ku cabiraya ma fadhiyaa. Halaba qof markuu guri ku noqdo in wixii isdhimaan oo dhimaansho ka yimaado, marka cadaab iyo weyl baad kasbanaysa. Nabigu marka saddex shay buu sheegay hadday miisaanka lagu ciyaaro, la fadhiisan waayo, la fadhiisin waayo, alla looga baqi waayo, saddex shay buu sheegay. Abaar, in abaar asanka la isu geliyo. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay maciishadu dadka ku adkaatay iyo sicir bar. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dadka maamulaya ama cidda maamulaysa oo dad dhaalimiina noqda oo aan u naxaynin baa Ilahay subxana wa tacala baa nabigu alayhi salatu wasalam inoo tilmaamay saddexdaas inay ku dhacayaan. Walam yamnacuu, ma diidaan, zakaata amwaalihim, xoolahooda zakada lagu leeyahay waajibka ama diidaan. Hadday diidaan, ilaa municuu alqatra min alsamaa'i, ilaa hadday saasi dhacdo iyagana waxaa loo diiday oo laga manciyaa dhibicdii samada ka imaanaysay, raxmaddii baa laga xanibaa. Walowla albahaa'imu, haddii aanay bahaa'imka iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo mayeedhaanku haddaanay jiri lahaynna, lam yumtaruu, looma roobiyeenoo roobba looma shubeen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam halkana wuxuuna leeyahay dadkii zaka maanica ahaa Ama xoolihii iyo ha noqdeen geelii iyo adhigii iyo lo'dii, ama tijaaradii iyo ganacsigii ha noqoto, ama dahabkii fidadii ha noqoto, ama beerihii ha noqoto, haddii zakadii la bixin waayo oo la diido, Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisu xidhanaya oo roobkii waa la jaraya. Laakiin Ilahay nebigu wuxuu ka dambaysiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu naxariisanayaa waa bahaa'imka iyo mayeedhaanka. Kuwan zakadii aan laga bixinayn ee iyaga zakadii lagu celinayo ee iyagoo aan hadlaynin, kuwaasaa laydinku naxariisanaya. Haddaysan kuwaasi jiri lahayn, dee adduunku ma jirinoo abaar baa ina layn lahayd. Saa uu nebigu alayh salatu wasalaam inoo sheegay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qodobka saddexaad ka dhig afraad ka dhigay, walam yanquduu cahd Allaahi, ballantii Alle ma buriyaan, wa cahda rasuulihi, rasuulkiisa ballantiisi ma buriyaan, ilaa sallata Allahu, hadday saas dhacdo, sallata Allahu calayhim, Alla wuxuu dushooda ku sallidaa caduwan min hayrihi, cadow aan iyaga ahayn ba Alla ku sallidaa. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihi, dabeedna waxay qaadanoo guranayaan wixii gacanta Alle u geliyay wax ka mid ah bay qaadanayaan. Haddii Ilaahay ballantiisii, ballantii labaad, Ilahi subxana wa tacaala waata uu leeyahay, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Ilahi subxana wa tacaala ballan buu bani aadam ka qaaday iyo cahdi buu la gala. War Rabbigiin ma ahay? Haa, balaa, haa. Bani aadam oo dhan Ilaahay subxana wa tacala maantuu Nebi Aadan abuuray buu dhabarkiisa ka sii daayay iyagoo dhuuracasada laala eg. Markaasuu carasaad meel bannaana tubay. Markaasuu Alla yidhi, Rabbigiin ma ahay? Haaba yidhahda. Haddii markaa ballantii Allaga rabbinimadii la diido oo cibaadadii la diido, qofkii uu ka baxo ballantii, ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray la diido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu sallidaya waa cadow aan inaga ahayn baa ina qaadanayo oo wixii aynu haynay guranaya. Saa uu nabigu alayh salatu wasalaam sheegay. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah, a'immadooda iyo madaxdoodu kitaabka Alle kuma xukumaan, wayatakhayaruuna maa anzala Allahu, ma kala doortaan wixii Alle soo dejiyey. Kitaabkii Alle xukunkiisa kama tagaan madaxdoodu, wixii Alle soo dejiyo kitaabkii Allana ma kala doortaan oo aayaddanna aynu ku xukunno oo aynu ku dhaqanno, tanna aynu iska dayno, dastuurkan halka aynu ka gelino, saa ma sameeyaan. Yacni kitaabkii lagama wada tegaya ama waa lagala doordooranayaado. Intaa waxaa weeye iyaga ay isleeyihiin gaaladu raalli bay ka tahayna waa la qaadanaya, inta isleeyihiin gaalada idinkaga cadhoonaysana waa la tuuraya. Saas hadday dhacdo, hee, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, hadday saas dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkooda dhexdooda u dhigaa, iyagaa nag iska dhiga oo isdhamaynaya. Oo innaga hadda dowladdeena dhexe ee dowladda kacaanku oo dowlad awood la ahayd, markii kitaabkii Ilaahay iyo xukunka Alle ay bannaanka iska dhigtay, shacabkiina ay u sacabiyeen oo aanan la odhan warkada culimmadiina la laayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu isku keen diray, nag baynu iska dhig, meel walba waa isaga daba tagno, waa qaxan, waa tabtii inagu dhacday wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa haddii a'immada iyo madaxdu ay ka tagto ku dhaqanka sharciga Ilaahay, ama kulli ha ka wada tageen oo kitaabkii ha tuureen, ama bar ha ka tageen oo waxa kala doordoorteen, hadda wayna haysta inaga xilligan wayna haysta kitaabka Ilaahay in baa laga soo qaadanaya, intaan aanu isku xukumayna aynu ka qaadanayna, inna waa la hoosta la dhigaya, waxa la odhanaya may gaalada inaga xanaaqayso haddaynu waxa weye dadka gacmaha jarjaro oo in dadka dhagax ku dilo oo qofkii ninkii zaaniga ahaa ama thayibkii zaaniga ahaa haddii dhagax lagu dilo oo ninkii tuuga haddii gacanta la jaro, gaalada inala yaabayso, xuquuqul insaanka ina nacay oo waxba la ina siin maayo. Waa kitaabka Ilahay laga tegay wey. Haddii taasi dhacdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu isku keensalidaya, isna dayn mayno, waa is cunayna. Saa haddaan isu cunayna, maalinba reerba reer ugu duulay, waa la isu cunaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina tuso xaqa iyo wanaagga iyo kitaabka Alle iyo macaankiisa. Xadiidkan insha Allahu tacala aynu ku gebagabaynaynaa. Xadiidkana wuxuu ka warramayaa su-aasha qofka la weydiiyo ama wixii su-aale cilmiga qofka la weydiiyo inuu ka jawaabo usan qarinin. Oo halkan Cabdillahi bni Cabaas ayaa nin khaarijiya oo khawaarijtii saxaabada dhamaysay ee ku baxday ka mid ah ayaa su-aal soo weydiinayo oo uga jawaabaya. Wa can Yaziid ibnu Hurmus, waa taabici taabiciyiintii saxaabada aragtay ka mid ahaa, wuxuuna ahaa waa sheekhii Imaamu Maalik raxmat ullaahi calayhi wey. Shan iyo dhowr iyo toban sanan hoos fadhiyay buu yidhi. Nin warac badan oo Ilaahay subxana wa tacaala yaqaano, afgaaban buu ahaa. Axaadiis badanna lagama warin, wax yar baa laga wariyey. Wuxuu leeyahay taabicigaas ana Najdata, waa Najdata ibna Caamir, ninka leeyahay Najda ibna Caamir oo ka mid ahaa raggii khawaarijta madaxda u ahaa, ayaa kataba ila bni Cabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas buu wuxuu u qoray radia allahu canhuma, yas'aluhu, isagoo weydiinaya can khamsi khilaalin, shan arrimood ama shan shay Ayuu weydiinaya Cabdillahi bn Cabaas. Faqaala ibnu Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas, saxaabigii weynaa nabiga in adeerkii ahaa, wuxuu yidhi: lowlaa an aktuma cilman, haddaanan cilmi qarinayn, maa katabtu, qoraalkaa hadda aan qoray ninkaa khaarijiga aan u qoray, haddii aan cilmi qarinaynin uma qoreen, buu yidhi, ridwaan ullahi caleyh. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: maa min rajulin yaxfadu cilma, ma jiro nin cilmi ama wuxuun yaqaana oo cilmi xifdisan, fayaktumuhu, kadibna qariya, ilaa uutiya bihi yowma alqiyaama. Haddii saas dhacdo cilmigii uu qariyo, maalinka qiyaamaa la keeni muljaman bilijaami min naar, isaga oo xakamo naara afka loo geliyey. Marka Cabdillahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: haddaanan ka baqayn xakamaha maalinka qiyaame afka laga gelinaya naarta ah, ninka khaarijiga ah ee saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo carruurtooda laynaya gaalada, Cabdillah waa nimankii dilay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu waardaah wa can abiih radia allahu canhu waardaah. Ilahi subxana wa tacala ka raali noqday Cali bn Abi Taalib, waa nimankii dilay wey. Nimankii baa Cabdillahi bn Cabaas waa inaadeerkii, Cabdillahi bn Cabaas inaadeerkii bay dileen oo markaa amiirulmu'miniin ah bay dileen. Nimankii baa Cabdillahi bn Cabaas su'aala weydiinaya cilmiga, waayo dee faqiihii iyo caalimkii muslimiintu markaa Cabdillahi bn Cabaas ah. Nabiguna u duceeye, waatuu lahaa: allahuma ijcalhu xabra hadi lumma, ilahu subxana wa tacala ilaahu ka dhig caalimka ummadda, allahu ka dhig, wafaqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, tafsiirka iyo ta'wiilka allahu bar. Saxaabigaas su'aala weydiinaya, wuxuu yihi saxaabigaas: haddaan Ilaahi subxana wa tacaala in maalinka qiyaama igu cadaaba aanan ka baqaynin, ninkaas su'aal uguma jawaabay. Waaye kataba ilayhi Najdatu, ninkii Najda la odhan jiray baa wuxuu u qoray: amaa bacdu, marka intaa laga yimaado, fa akhbirnii Cabdulaahi, waxaad iga warantaa, hal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma aha, yaqzuu binnisaa'i, dumarka mid duulaanka ku daro oo jihaadka dumarka nebigu ma ku dari jiray? Waaye wahal kaana yadribu lahunna bisahmi, wahal kaana, nebigu ma aha, yadribu lahunna bisahmi, mid u gooya sahamkooda iyo qeybtooda marka qaniimada la qaato intii ay lahaayeen iyo nasiibkooda ma u jari jiray? Sida waxa weye ragga loogu jarayo, ninkana loo siinaya saham, ninka faariska aan loo siinaya saddex saham oo laba sahamna faraskiisa, sahamna isaga loo siinayo, ma dumarka saham ma loogu jari jiray markay jihaadka galaan? Wahal kaana yaqtulu sibyaana, nebigu carruurta ma layn jiray? Gaalada carruurtooda soo raacda waxaweye ciidanka nebigu ma layn jiray? Wamataa yanqadii yutmu lyatiimi, wamataa yanqadii, goormuu dhammaanayaa, yutmulyatiimi, agoonka agoonnimadiisu goormay dhammaanaysaa qofkaas agoonnimo uu ka baxaya? Wa can ilkhumusi liman huwa, khumuska layihi rasuulka iskale, nebigii dhimayi yaa iskale oo qaadanaya? Waaye fakataba ilayhi ibnu Cabaas, Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu u qoray: katabta, waxaad qortay, tas'alunii, adoo i weydiinaya, hal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqzuu binnisa, nebigu dumarka duulaanka ma ku dari jiray? Waqad kaana yaqzuu bihinna, haayo nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaanka dumarka waa ku dari jiray. Fayudaawiina aljarxa, oo shaqadooda waxay ahayd taakurada dhaawaca ayay waxaa weeye daweyn jireen, biyaha iyo dhaawaca iyo cuntada waxyaalaha ciidanka iyo dumarkii laga maarmi maayo ayay daba qaadi jireen. Marka shaqadoodu taasay ahayd, ciidan intay dhex galaan oo seef qaataan ma dagaalamay. Haddii laakiin la soo gaadho meesha ay joogaan loogu yimaado, way dagaalamayeen, sida Umu Xakiim ibnu Xaaritha ama Umu Xakiim ibnu Xaarith, Cikrima ibn Abi Jahl xaaskiisii, toddoba ka mida raggii waxaa weeye farisiyiinta ahaa bay dishay, madaxa ka jartay oo meesha keenadeedii kusoo gaadhay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dari jiray, laakiin shaqadoodu waxay ahayd taakuro oo dhaawaca ayay daweyn jireen. Waaye wayujdiina min alghaniimati, haniimadana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka siin jiray. Wa ama bisahmin, sahmiga iyo nasiibka iyo qaybta miya, fallarhka haniimada miya? Hee, falam yadrib lahunna, fallarhkaa haniimada ma ilahayn. Oo marka haniimada la qabsado, la qaybsanayo, shan fallarh baa loo qaybiyaa oo isla eg. Marka ninka faariska ahee faraska wata ee dagaalamaya isagu saddex fallarh buu leeyahy, ninka lugeynayana hal fallarh buu leeyahy. Marka gabadhii nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabdhihii jihaadka raacay, wax fallarh ah nabigu calayhi salaatu wasalaam uma qoondayn, laakiin qaniimada waxbuu nabigu calayhi salatu wasalaam ka siiyey. Walam yakun yaqtulu sibyaana, nebiguna carruurta ma layn jirin. Oo carruurta iyo dumarku waa biramigeydu.
Hadday gabadhu dagaalamayso, dee ay qorisato, dagaal ay ku jirto, ay xabaddi ridayso, dee dagaalka ciidanka way ku dhex dhimanaysa, waa lala dagaalamaya, laga carari maayo. Laakiin haddii ciidankii gaalada la jebiyo oo meeshii la galo, carruur iyo dumar loogu maato loogu tago, diinteena islaamku ma aanay banayn in la laayo. Nebiguna wuu mamnuucay, waa xarim. Waayahay, falaa taqtulu sibyaana, waa carruurta halaynin. Waaba uu dilayba oo saxaabi nin taabici ah oo saxaabi dhalay buu isagiina gowracay, xaaskiisina gowracay, ilmihii uurka ku jirana ka soo riday. Waa nimanka khawaarijta. Marka halkaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dumarka in aan la dilin. Meelo badan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay oo ku sheegay. Waayahay, falaa taqtulu sibyaana, carruurta halaynin oo ha dilin. Wa katabta tas'alunii mataa yanqadii yutmu lyatiim, waxaad kaloo i weydiisay qofka agoonka agoonnimadiisu goormay dhammaanaysaa. Fala cumrii baan ku dhaartay, ina arajula ninku latanbutu lixyatuhu, garhkiisu waa uu soo bixi, wa inahu la daciifu lakhdi, isaga oo xaqaadasho xaggii daciifka ah, linafsihi naftiisa u qaado, ama qaadashada xaqiisa, ama wuxuu xaqa u leeyahay qaadashadiisa isagoo daciifka ah oo aan wuxuu leeyahay qaadan karayn baa garh kuu soo baxay, nin weyn u noqda. Ila dadku waxa weeye isku awood maaha. Dadka qaar baa aftahanimadu, xagga aftahanimada iyo sheegidda daciifka ah, awood ahaana daciifka ah, waxna aan goosan karayn, xaqiisa la dhaafinayo, wixii uu leeyahay ma qaadan karayo, waana nin weyn. Taasaa dhacda buu yidhi. Daciifu lcataa'i, bixin xaggeedna daciifka ah, minhaa xoolihiisa inuu bixiyaan aan waxba ka bixin karayn. Waaye fa idaa akhada linafsihi, hadduu qofku naftiisa u qaato min saalixi maa ya'khudu nnaasu, waxyaalaha hagaagsana dadku ay guranayaan ama ay qaadanayaan, ama wixii xaq uu leeyahay dadka waxa weye Ilaahay ka siiyo, hadduu u qaadan karayo oo nin wax goosan karayo uu yahay, hee, faqad dahaba canhu lyutm, agoonnimadii waa ay ka tagtay. Waa meesha ay yidhahdaan sin ama waxa weeye sinuur rushdi ama waxgarasho iyo garashay da'dii qofku waa inuu gaadho, oo fuqahadu oo ka yidhahdaan. Oo qofku waxaa laga yaabaa isagoo dhowr iyo toban jir ama 20 ku dhow ama 20 jiraba inuusan ismaamuli karayn. Takaaliiftii iyo waajibku waa saaran yahay, salaadii cibaadadii waa laga rabaa, laakiin tasarufaadka adduunya iyo xoolihii kuma tasarufi karayo. Fuqahadu waxay leeyihiin qofkaasi xoolihii waa in loo hayo oo loo maamulo, wixii waxa weye ka maqan waa in loo soo dhiciyo, wixii lagu leeyahay waa in laga bixiyo, qofkaas isma maamuli karayo. Marka ka uu sheegay Cabdullahi bn Cabaas waa kaa. Bacdu culamaana waxay leeyihiin Cabdullahi bn Cabaas qaangaadhnimadii buu qiyaasay axaadiidta nabiga ee sheegaysa oo nabigu leeyahay laa yatiima bacda ama laa yutma bacda alixtilaal. Qofku haddii uu riyoodo biyuhu ay ka yimaadaan ma qaangaadh, yani agoonnimo ma jirto, oo 15 hadduu gaadho ama ay biyaha waxa weye raganimadu ay ka yimaadaan, qofkaas agoonnimo waa ka baxayso nabigu alayh sala slam sheegay. Oo nabigu alayh salaatu wasalam wuxuu kaloo sheegayaa xadiidka qaarkood wa can ilghulaami xataa yaxtalim, ninkii ilmihii yaraay waxa weeye ilaa uu waxa weeye ka riyoonayo oo waxa weye biyuhu ay ka imaanayaan, yani markaasuu qaangaar yahay. Oo nabigu alayh salatu wasalam wuxuu inoo sheegay 15 buu inoo sheegay in ku qaangaaro qofku biyahaas markay yimaadaan buu inoo sheegay, timaha xagga hoose ka soo baxuu inoo sheegay, calaamado dhowr ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Waaya, marka qofkii saa uu saxaabigu uu sheegayo, haddiiba uu gaadho oo wixii xaqii uu leeyahay uu dhacsan karayo, wixii lagu leeyahay uu iska bixin karayo, waa qaangaadh. Waa katabta tas'alunii can alkhubusi, waxaad kaloo soo qortay od weydiisay shan meeloodkii nabiga. Waclamuu anamaa ghanimtum min shay fa ana lilahi khumusahu walirasuuli. Taa rasuulku ka hadlaya marka liman huwa, yaa iskale. Wa inaa kunna naquulu huwa lana, annagu waxaan odhan jirnay annagaa iskale. Xilligii de raggii waxaa weeye a'imadii ama waxaa leeyahay amiiriintii mu'miniintu ay noolaayeen, sida Cumar iyo Abubakar iyo raggaas markay noolaayeen, annagaa le baan odhan jirnay. Fa abaa calaynaa qowmuna dalika, qowmkayagii iyo dadkayagii madaxayadii baa arrintaa noo diidayoo markii qolyihii reer Bani Umaya ay yimaadeen way u diideen, si Imaam Nawawi uu sheegayo, meesha way ka saareen. Laakiin sida saxda waxaa weeye reer Bani Haashim ayaa iskale khumuska nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaan jiray. Insha Allahu tacala intaasaynu ku gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.